Halkan waxaa soo socda waa fanaaniin ka mid a, bal fanaaniintii dalka oo Saalax Carab iyo soo dhaweynaya Waariga Octoobar iyo abwaankii sameeyey heesihii iminka caan baxay. Kamarada kadiis baan idinkaga qabanaya.
Waa caleema saar madaxweyne, waa madal gobeediya maalin taariikh mugliyo magac reebtay, waa madalsan meel umadeenu madaxiyo mijaba ku midowday, madaxiyo mijaba ku midowday.
Oo inta badan heesaha waktigan dee la sameynaya caleemasaarka la xidhiidha wuxun bay ka hadlayeen mawduuca ku salaysan in Cabdiraxmaan Ciro la caleemasaarayo, laakiin heestanu dee wax yar bay macnaha dee waxa weye ku saayida
oo maxay tahay waxa ku saayidka?
Madaxweyne Muuse Biixi.
Somaliland adiga xukuumaddan hadda degtay Madaxweyne Muuse Biixi hogaaminayo, adiga hal xasuus bay kugu leedaho, waa xukuumaddii xabsiga ku dhigtay.
Aad iyo aad.
Haye, taa markaad xasuusta maxaad leedahay?
Waxaa qurux badan inaad madaxweynaha cusubna bogaadisid, kii ka degay xilkana isna aad tiraado bogaadiso, tiraa waad mahadsantay. Muxaafid iyo mucaaridba way soo dhaweeyeen runtii, reer Kulmiye iyo reer wadaniba way soo dhaweeyeen, waanu ku faraxsannahay runtii saameynteeda yeelato.
In badanoo mucaarad ka mid oo le waa arkaayey dee anagoo isbedel doonka keennayba, maxaa mudan Muuse Biixidda meesha keenay?
Daawadayaal, halkan waxaa soo socda waa fanaaniin ka mid a, bal fanaaniintii dalka oo Saalax Carab iyo soo dhaweynaya Waariga Octoobar iyo abwaankii sameeyey heesihii iminka caan baxay. Kamarada kadiis baan idinkaga qabanaya saddexdiinaba, min su'aalaan idin weydiinaya. Horta Saalaxaan ku horeysiiyo. Saalaxow, hees baa baraha bulshada haysata oo tiri waa caleemasaarka madaxweynaha. Madaxweyne abwaankii sameeyey, abwaanka waan u tegayaa. Heestaa ujeedkeeda aad qaadisteeda lahayd maxay tahay?
Horta runtii aad baan kuu salaamayaa, bulshada reer Somaliland waan salaamayaa dhammaan. Waxaan salaamayaa madaxweynaha cusub iyo dhammaan bulshada reer Somaliland. Heestu waa hees caleemasaara aan ugu talagalnay madaxweynaha cusub ee la doortay, Mudane Ciro. Waa runa, way jirtay xagga socialkan ka arkanay iyo comitiye iyo dad hadalhayn ka dhaliyey, hadalintaasoo ka dhaliyeen maadaama labadii madaxweyne baan ku xusnay, madaxweynaha hadda xil ka degaya iyo madaxweynaha hadda la doortayba. Annaguna maadaamaan dee dadkii fanka nahay, waxaa qurux badan inaad madaxweynaha cusubna bogaadisid, kii ka degay xilkana isna aad tiraado bogaadiso, tiraa waad mahadsantay. Wixii kale laakiin heesta ku saabsanna abwaankan ka wareysan doonaa insha Allah.
Ugu dambayntii Saalaxow, Somaliland adiga xukuumaddan hadda degtay Madaxweyne Muuse Biixi hogaaminayo, adiga hal xasuus bay kugu leedaho, waa xukuumaddii xabsiga ku dhigtay.
Aad iyo aad.
Haye, taa markaad xasuusta maxaad leedahay?
Wallahi horta runtii jeelka rag nin ragaa loo sameeyey. Way jirtay in xukuumaddii hore ay xidhay, haddana laysoo daayey. Fanaaniintuna sidiisa bannaanba muxaafid iyo mucaarad uu leeyahay. Waa run, waayadii dambe anigu isbeddelkan ka mid ahaa aan darteedba waddankaan u yimid. Alxamdulilah, waana ku faraxsanahay isbeddelka waddanka ka dhacay. Waxaan kaloo ku faraxsanahay inaan anna qaybteeda qaatay oon caleemasaarkaas codkayga insha Allah.
Ugu dambayntii, Somaliland maxaad ka filaysaan madaxweynaha cusub ee hadda la doorto, dhaartun u harsan tahay 24 saac kadib? Maxaad ka filaysaan, inkastoo fanku awal la odhan jiray xad ma leh oo xukuumaddii hore waxyaabaha lagu xasuusta ay ka mid tahay fanaanka Xamar tagaa xabsi Hargeysa lagu xidhi jiray? Maxaad ka filaysaan idinku?
Wallahi horta runtii waxaan aad iyo aad aan uga filay horta xukuumaddan hadda cusub waa xukuumad waxaan aaminsanahay fanaaniintu ay dhisteen, because dal iyo dibadba fanaaniintoo dhan ayaa taageersanaa. Waxaan filayaa insha Allah inay noqoto xukuumad fanaaniinta isbeddel weyn u samaysa oo insha Allah qiimahoodii qiimkooda sida caalamkana u daryeesha insha Allah.
Bal Saalaxow, heestan baraha bulshada qabsatay, bal ereyadeeda haddaad wax nooga taabato.
Waa caleema saar madaxweyne, waa madal gobeediya maalin taariikh mugliyo magac reebtay, waa madalsan meel umadeenu madaxiyo mijaba ku midowday, madaxiyo mijaba ku midowday.
Intaas waa in inta kalena waxa weeyaan ha adigu heesta aad uma wada xasuusto, laakiin waa furaha koowaad waa intaas.
Saameynta yeelatay maxaad ku macnaynaysaa?
Saameyntu sidan rabnay horta si qurux badan ayuu noogu dhacday, laakiin wixii kalena abwaankan ka wareysanna.
Intaad Muuse u dirayso?
Muuse Biixi waxaan leeyahay, madaxweyne, aad baad mahadsan tahay in doorashada quruxda badneed aad qabatay iyo sida quruxda badan aad waddanka iyo dalkaba aad ugu tanaasushid, natiijadii aad u qaadatay, kudayashaad mudan tahay. Madaxweyne Cirana waxaan leeyahay alla xilkaa kula garab galo, sharaf iyo karaamad naga mudan tahay. Soo dhowo madaxweyne.
Abwaankii heestan soo baraha bulshadaba haysatay caleemasaarka Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo sagootinta Madaxweyne Muuse Biixiba sameeyey baad soo dhowow.
War horta walaal waan dhowahay, aad baan idin salaamayaa dhammaantiin, aad baan idin salaamayaa. Dee new zero kidis waad nagu qabatee.
Tan adigu maxaa waktigan kusoo beegay soo maxaad u keentay?
Heestu waa caleemasaar madaxweyne oo madaxweynahay waxbay ku socotaa oo dee waa caleemasaar madaxweyne. Waxaan wuxuunbaa xamaasadan iyo mushkiladan yara keenay. Heestu labada madaxweyne ayay labadaba taabanaysaa oo inta badan heesaha waktigan dee la sameynaya caleemasaarka la xidhiidha wuxuunbay ka hadlayeen mawduuca ku salaysan in Cabdiraxmaan Ciro la caleemasaarayo. Laakiin heestanu dee wax yar bay macnaha dee waxa weye ku saayida oo Madaxweyne Muuse Biixi.
Maxay tahay waxa ku saayidka?
Heestan muxaafid iyo mucaaridba way soo dhaweeyeen runtii. Reer Kulmiye iyo reer wadaniba way soo dhaweeyeen. Waanu ku faraxsannahay runtii saameynteedina yeelato. Adiguna ku soo kiciso lama filaan noogu timid.
Markaa in badan baa jirta, in badan oo mucaaradka ka mid ah oo waxaa arkaya le waar heesta maxaa Muuse Biixi ninkii marka horeba aanu eeg horta fahan ninkii aanu inta hore dee aanu eryeynay dee macnaha ama dee Muuse macnaha hadalka eeg macnaha ninkii aanu madaxweyne ama dee isbedelkaba dee macnaha kelmadan isbedel doonkuba dee waxay ku tihi Muuse Biixi laga soo jeedo soo maaha.
Oo ayaa
Macnaha in badanoo mucaarad ka mid oo le waa arkayey dee anagoo isbedel doonka keennayba maxaa mudan Muuse Biixidda meesha keenay. Waxaan arkayay in badan kale oo ka mid ah qoladii dee waxa weye xisbiga Kulmiye taageersanayd oo leh waar waxa weeye allahuma salli calaa Maxamed maduutaba ma iminkaa ammaanteen madaxweynihii. Nuxurku waxa weeye xaaladdu marba meel ayay horta taagantay sideedaba. Mar wax xisbiyey xaaladdu taagnayd oo in xisbiye lala kala socdo oo lala kala safto, xaaladoodana laga hadlo, af iyo adinbana qofkii aad taageerayso iyo cidaad madaxweyne u dooranayso aad ku muujiso ayay mar taagnayd. Maantana intii way ka duwan tahay xaaladdu. Maanta waxay taagan tahay de waxa weeye waxa weeye waa xaalad laga soo gudbay, xaaladii doorashada laga soo gudbay oo la ishambalyeenayo oo madaxweynuhu si gobonimo leh wuxuu hambaliyey oo si xaraga leh ay arrintu u dhamaatay ayay xaalad taagan tahay. Soo marka Madaxweynahana in loo mahad celiyo xaq buu leeyahy, qasab waa sidii caadada inoo ahayd inaan waxa weeye u mahad celino.
Ereyada abwan kusoo noqo ereyada. Ereyada heesta
waxa weeye waa caleemasaar madaxweyne. Waa caleemasaar madaxweyne, waa madal gobeed iyo maalin. Sidanay ahayd adigu waxa weeye waa caleemasaar madaxweyne, waa madal gobeed iyo maalin taariikh mugliyo magac reebtay, waa madalsan meel umadeenu madax iyo mijabo ku midowday inaan maalin ahaa madal qaran rugtii mahuraanka ee kada madal qaran rugtii mahuraanka inaan maanta kugu maamuusno waad mutaysatay madaxweyne. Murti xula mashxarad iyo heeso inaan maalin qaran kugu miisno adaa mudan, adaana mutaystay. Waa intan markaa inta mushkiladda keentaa mudanii shalow madaxweyne milyan jeer waxaad adna maanta mudan tahay xurmiyo maamuuse mahadsaned ku jeer madaxweyne. Hadda may fahantay? Inta dambena waa dardaaranoo heesta dee nin sukidiisaad nagu qabatay oo hees anagoon xifdisanayn, ma garanaysaa? Maalin adag bulshadii haa maalin adag bulshada u miciintay mid maqloon habeen ka mashquulin. Maalinta adag bay isweydiin doonaan dad badan oo isweydiinayaan waan dee maalinta adag marka rag kula tartamayo ee rag meesha kugula jiro dee maalin adag way noqonaysaa. Waad fahantaan u malaynaya. Dee raggii dadku shicibku soo maalinta madaxweynaha uma helin yaa dee maalin adag bulshada u miciintay mid maqloon habeen ka mashquulin, mahurtada midaan kala saarin, mideeyaha qarniga ee muuqda mid han weyn.